Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin baa ummadda Soomaaliyeed meel kastoo aad joogtaan, waa mar kaleeta iyo isla xisaabtan iyo runka sheega beenta dabada la haysto ee la daba ordayo. Weliba waxaan ku socdaa weli waa clipkaygii saddexaad ee anigoo warramayo jabhadihii iyo SNM iyo waxqabadkeedii iyo faqash baynu qaqabanay iyo de rag baa soo dhiciyey, rag baa soo dhiciyey oo de berigeeda raggiiba oo haddana aan arkayo ragga inay taloobayaan oo ay Abagadhe iyo Oromo u taloobeen. Dhibaatada waxaa keenayo horaan idiin iri clipkayga koowaad waa beenta, jamhuuriyad been ah, calan been ah, xuduud been ah, taariikh been ah. Taariikhdii beentahayd baan dhex socdaa. Marka clipkaygii labaad baan uga soo sheekeeyey haddana jabhadihii. Kayga koowaad wuxuu ahaa furfurasho. Haddaadan labada dhegaysan kara lama qabsan kartid. Marka waa inaad labada kala soo dhegaysato. Waxaan marayey 1988-kii iyo markii ay soo galeen meesha la yiraahdo SNM Burco soo gashay. Maalin bay soo gashay, waxbay ku dishay niman Hawiye ahoo ariilayaal ahaabay kulaysay, baac mushtarayo cayr u badnaa. 74 qofood ninoo Habar Gidilahay ku dishay. Dib wax layskaga weydiinin. Jamashadii Caydiid baa keentay in meesha layska ilaabay, Habar Gidir ay jamatay, in dhiigga raggaas uu noqdo laxo duhur weergalay ama la berbereeyo cidlo looga tegay. Baabuurtii ay dhaceen dhowr marka laga reebo, inta kaleeto waa la soo celiyey. Nin Xawaadle sheeganayo afka wax loo geliyo, khaa'inal beenlow liita ohoo la waraystay waan arkayo. Dhaqankii Xawaadle lahayn, dhaqankii Xawaadle ma lahayn, Xawaadlana u qaban mayno, gobgoba dhashay weeye Xawaadle. Laakiin Ilaahay hortii ben buu sheegayeyo. Waxaa waraystay saaxiibkay baa waraystay ninka la yiraahdo, ma garanaysaa, ayaan leh. Wallaahi waa beentiyo, bilaahi waa beentii wixii uu ka hadlayay. Haddii uu ka waday 74 kaasaan kamid ahaa la qababtay, hadduu ka waday bent been buu sheegaya. Cid ay sii daayeen iyo cid ay meel kale geeyeen ma jirna, birtay mariyeen. Waxaana loo dilay nin aysan Hawiye dilin oo la yidhahdo ina Goosaar. Waaya Isaaq maxay u jecel yihiin Caydiid? Maxay u ammaanaan? Maxay u buunbuuniyaan? Anaa idiin sheegaya. Magaalada Muqdisho haddii ay duntay, haddii Hawiya isdilay, haddii laysku baaba'ay, waa nimankii ka dambeeyey, waa nimankii Caydiid u soo diray, waana Caydiid ninka Xamar burburiyey ee ay Hawiye maydkiisa iyo dhaawiciisa u batay, ilaa iyo haddana loo dowlad la'yahay, meel la-adana la'yahay. Fitno Isaaq ay kasoo bilaabatay, eyga ay adeegsadeen Caydiid buu ahaa, haranka ah ee dadcunka in dib wax u eegan intay ay doonayeen USC la dirirkeedii iyo inay laba u kala jebiyaan, intaasay ahayd. Laakiin doqoni doqoni isagay dadka ugu jecesha. Caydiid nin dagaalyahana waa ahaa, laakiin wax liita oo doqon ah oo wuxuu ahaa aan tolna ka fekerin, Soomaalina ka fekerin oo waalna, laakiin nasiib dagaal waa ku lahaa. Xaguu laakiin kula dhacay? Nasiib darro tolkiisu kula dhacay oo ku baabi'iyey Hiraab gumaade. Aan ka gudubno, SNM baan u gelaya. Clipkaygan inaan kusoo koobabaan doonaya. SNM waxay sheegataa in ay soo gashay Hargeysa iyo Burco iyo Berbera, ayna gacanteeda ku qabsatay, xoog ku muuqanisay, ciidankii joogay ka adkaato. Maxay ka dhigaan oo ay sumad uga dhigaan oo ay taariikh uga dhigaan? Dee faqashtiiba wataynu kabaha kala baxnay, saan loogala baxay. Dhaga Weyne oo iyaga kamid ahaa waynu dhegaysanaynaye, muxuu yiri? Waa ninka ugu maangalsan hadda Dhaga Weyne ogaada, waa ninkii Ciise Muuse. Wuxuu yidhi 2500, waa waxa in laga jawaabo loo baahan yahay. 2500 oo nin baynu ahayn oo badigood gaas dhigoole yahay. Gaas dhigoole waa remiga. Dabeetana laba qaybood oo joogtay Togdheer Ama Burco iyo Hargeysa ayaan hortaagnayo faqashtiya. Dadku waa faqash iyo fashaq. Kelmaddaas way igu soo noqnoqon jirtay berigii aan ku jiray Facebooka, aada uga hadli jiray, bay waxay iisoo qori jireen "Daahir Faqash, Daahir Faqash, Daahir Faqash." Markaasaan aniguna kelmaddii u coriyeeyo, waxaa la dadku waa fashaq iyo faqash. Fashaq hadda halkan inaan ku macneeya ma rabe, horaan usoo macneeyey inay tahay wax aan la dhaqino uray. Fashaq, fashaq iyo faqash. Kelmaddii halkaasay horta iiga istaagtayo, maalintaas ay igu dambaysayo. Ilaahay wuxuu aniga aad igu sahlay sida kelmadda aan dawga ahayn dawgeeda loogu duwo. Haddii diidaysaa ha diido, laakiin doqoni weligeed ima jabsan. Hadday inay jabsato isku daydana way igu hoos kuftaa. Ilaahay baa nasiibkaa i siiyey. Iyo marka ugu horreysaba dariiqa aan marayo oo dariiq saxan inaan maran isku daya oo taariikhda sal ul ku leh. Waayahay, wuxuu yidhi Dhegaweyne 2500 baynu ahayn faqashoo ciidamadeedu laba qaybood ah, oo qaybina ay joogto Togdheer, qaybina ay joogto Waqooyi Galbeed oo Hargeysa ahayd. Sidaan u wajihi lahayn baynu ku tashanay. Hubna waxaan ka haysanay tignika la yidhaahdo tignikada, saddex gaari baynu haysanay. Shidaalkuna wuu nagu yaraa, rasaastuna way nagu yarayd. Dabeetana waxaynu isweydiinay, war laba qaybood baana hor joogtaa, qaybtu waa imisa? Waa dhowr iyo 80,000. 80,000 xataa maaha, dhowr iyo 80,000. Laba qaybood baana hor joogta oo dhowr iyo 80,000 iyo dhowr iyo 80,000 ahe, kuwaasaynu wajahaynaa. Saddex gaaraanu haysanaa, rasaastu way nagu yar tahay, shidaalku wuu nagu yar yahay, tirana 2500 baynu nahay, boqol iyo dhowr iyo lixdan kun baynu iswajahaynaa. Ma ismiidaaminaa mise waynu ka joognaa? Dabeetana waxaan goosanay inaan ismiidaamino. Marka la ismiidaaminayo u fiirso oo maxaa la isu miidaaminayaa? Qolada Hargeysa aadaysay waxay isku miidaaminaysaa haddii marka wuxuu yidhi inaan ismiidaaminaan go'aansanay. 1500na waxaan u dirnay Hargeysa iyo laba gaari, hal gaari iyo muxuu ahaa ii sheeg iyo kunna waxaynu u diray Togdheer, oo iyaguna dhowr iyo 80,000 oo ciidan ay joogaan. Waay, dhowr iyo 80 kun oo Hargeysa joogtaahi ama Waqooyi Galbeed joogtaahi maxay yihiin? Ma ibni Aadan baa? Ma lo'baa? Ma ibni Aadan iyaga lamid ahaa? Ma ciidan gaas dhagoolaha? Mase waa ciidan tababar? Waa ciidan dhisan oo la yaqaano oo milatary ah. Haddee booliiska iyo kuma jiraan, booliiska iyo nabad sugidda iyo ciidanka la yidhahdo magacooda asluubta iyo kuma jiraan, nabad sugidda iyo asluubta iyo guulwadayaasha iyo haddii la kuriyo booliiska kuma jiraan. Waa milatariga keliya oo dhowr iyo 80,000 ah. Aan ka soo qaadno 80,000, waa inay ahdaan dhowr iyo 80 qaybtood. Qaybtaas oo 80,000 aan ka soo qaadanay waxaa u dhan madaaficda goobta, waxaa u dhan taangiyadii ururada, maxaa la dhahaa isheeg, ururka taangiyada, guutada taangiyada baa u dhan. Waxaa u dhan guutada madaaficda goobta, guutada muxuu ahaa kumandoosta, guutada haddii Alla idankeeda leeyahay taangiyada, sirdoonkoodii, efantarigoodii, diyaaradahoodii, helikobtaradoodii, logistigoodii. Waa ciidan nidaam dowladeed oo dhisan. Waa kuwii 77kii Itoobiya waxaad ogeydeen kaga yeeriyey. Kuwaasaynu wajahaynaa. 1500na waana qodhiin iyo xeradiin iyo dhulkiin dhaqankiin. Beentaas dadka loo sheegay ee dhegahoodu dhegaysan karaan, ay maqli karaan, ibni Aadam ma dhihi karnaa? Ibni Aadam caadi ah ma dhihi karnaa? Dadka aan waxaa soo celin, wallaahi bilaahi talay waa runtii horiya dhaga weyne. Xataa kan wariyaha siduu ugu raaxaysanayo waxa you can imagine. Haye, ii wade, wallaahi bilaahi libax iyo ay ii wade, ii wade. Mid maaragta dhaha wuxuu yiri Lix taangi baan kaligay gooyo, lix taangi baan sidaa u dhex maray, gab kalan ku dhuftay, dabeetana qiic kalan ku dhuftay, haddana soo wareegay, haddana kala gosh, dabeetana taangi dilaa laga bixiya. Taangi dila, war taangi dila maaha xataa. Waxaan aqaanaa kuwa la yidhahdo diyaarado liqe, taangi sida kaniini u liqe, muxuu ahaa, libaax bac ku qaate, libaaxa buu bac ku qaatay inta ku ritay. Waxaasi wax macnaa ma laha. Bal ninka ka waran inta libaaxa soo qabtay oo bac ku ritay saas u laalaadiyey. Dee ninku waana libaax, ma garanaysaa? Ninku dee waa libaax bad, ninkii libaax bac ku ritay. Waar dee waa ninkii kaarayaal kanini sida kaniniga u liqe. Waxaasi waa taariikh qofka loo sheegana, qofka sheegayana cay iyo ceeb iyo ku ah. Waxay maxay ahaayeen? Xayl rageed. Qofka loo sheegayana dhegihiisa waa ku cay, laakiin qofka aqbalaya kasii liita oo aanan ibni aadamba ka soo qaadin. Wallahi tuqsigu ka dhaqan xun yahay oo ka liita oo ka naf yar yahay oo ka ur badan yahay oo ka baaba'san yahay oo ka baalal xun yahay xitaa kana gafuur xun yahay. Dabeetana sidii baynu dee ku gallayoo Hargeysa 1500 baynu dirayoo iyo laba gaadhayo, kunna dee waa anagii iyo kun iyo gaadhina waxaynu diray Burco. Waar markaynu budda markaasaynu gallay Hargeysa oo 1500 baan anigu ka mid ahayo, lix ilaa halkaa kaga yimi xaggii, ma garanaysaa, Maroodi kala jeexo, cirka waxaa kaga soo dhacay 105 lo oo xaggii muxuu ahaa buurta sheekha waxaa kaga yimi ninkii buurta kala jeexan xaggeediina waxaa ka soo galay 15 lo. Kii lix low ahaa kan wuxuu dheer yahay sideeduu dheer yahay, waa 15 laabo. May, wuxuu dheer yahay, meequu dheer yahay horta? Haa, sideeduu dheer yahay. Dee halkaasuu kaga soo dhacay, halkaasuu ka yimi. Dee dabeetana wax allaala waxay hub haysteenba gacantaynu kala baxnay. De baqaarkii baynu jabsanay oo wax allaala wixii ku jiray halkaa kala soo baxnay. Oo de waa anagii de ma garanaysa Maroodi kala jeex iyo libaax dile iyo halkaasaynu kaga nimay. Oo markaasaynu beerta kala jeex, buurta kala jeexna waxaa ka yimi 15 lo. Halkii, ma garanaysaa, buurtii halkii gacan libaaxna waxaa kaga yimi lix lo oo 12 lana waa kii cirka ka soo dhacay oo xagga bidixda. Waxaas inta la isku dardarsaday 1500. Dabeetana dhowr iyo 80,000 oo madaafiicdoodii bay qaateen. Waxay ka qaateen beebeeyadii, waxay ka qaateen tiknikadii kale, waxay soo qabqabteen diyaaradihii, waxay soo qabqabteen diyaarad baa nagula garaacayey, diyaaradihii garaacayey waa qabqabteen. Dabeetana dhulkay dhigdhigeen, waa ku istaageen. Yeti miya? Yeti, yeti ma maqashay horta? Film ya daanyeerkii, filmaantii oo maxaa la dhihi jiray, Schwarzenegger iyo ninkii la dhihi jiray, ii sheeg, muxuu ahaa, ii sheeg, adigu filmaanta ciyaalka wax noocaasa dad waaweyn loogu sheekeynaya waa waxaan waxba ka jirin. SNM goor xaggay joogtay waayadaas marka USC ay qabsanaysay Ceelbuur iyo Ilaahay hortii oo wallaahi harta sheekh, xeryihii qaxootiga isku daya way jireen, laakiin qaxooti bay ahaayeenoo qaaxa ku laysay, kaneeca ku laysay, gaaja ku laysay, waddadaa qaaxay marmar xaggaan ugu ordayeen, xaggaan ugu ordayeen. Dadkiina meeshii iyagaa Hargeysa dadkii joogay si ay dadka u kiciyeen rasaas la dhacayay oo dilayay waa dadkoodii. Dabeetana colaaddu say u curiyaan. IGAD baa timid. IGAD markii la sameeyey kadib tallaabo kale hal maray isku dayeen, halkii marna waa la ogaa, labada dhagood bay intu laayeen. Ciidankii meesha joogay baa wax dhintay iyo wax la qabtay iyo wax baxsaday bay noqdeen. Yay ahaayeen cidda wax leynaysay? Ciidankii dowladda Soomaaliyeed oo iyagu ay ka mid ahaayeen. Harta sheekhu hadday Hargeysa ku taallo hayo way joogeen SNM. Marmar baa jirtay doonyo ay xagga dambe kaga soo wareegeen Berbere yimaadaanoo maraakiib waxaan lahayn gantaalaha xambaarto, meel yaroo afar nin inta rasaas bagaqa bagaqa kasi iska cararta. Ha waa lahan jiray, ama Berbere dhabarkeeda ha ka yimaadaano, ama haddii Ilaahay kuu ronya Lughaya gadaasheeda ha yimaadaano, bagagac bagagac dirif bixi oo bixi. Haddii diyaarad baalka muxuu ahaa diyaaradaha ay madfac ku dhuftaan ama ay ku dhuftaan markabkuna laysmaba lamaba xisaabinayo. Niman Ethiopian wataa loo arkay. Diyaarada Hargeysa weerartay ma jirin.
Banaanadeeda marka lagu ogaado iyaga iyo Itoobiyaanka oo iswataa iyo haddii badda lagu arko, waa ku kacay diyaaradda, waa ku kacaysa. Laakiin diyaaraddu caqliyan waxaa loo baahan yahay ciidankii dowladda jooga say maxay la ekayd Hargeysa intan hadda ay la egtahay saddex marka loo qaybiyo laba qaybood xataa ma dhamayno. Wallaahi madfaca ku dhacay meel buu gaaray. Nacam, magaalada ma la gumaaday? Ma dhacday? Madaafiic waaweyn ma lala dhacay? Nacam. Aweysgeedow oo uu amraya markii dambe ninkii u dhintay, Allahu naxariistay, Habargidir ee Cayr ee la dhihi jiray Shabeel oo Maxamed Siyaad Barre uu keenay baan anigu magaalada Hargeysa qabaa inuu dumiyey. Sababtuna maxay ahayd? Dilkii 74-kii raggii Cayr ee lagu laayey meesha la yiraahdo ee aan weliba laga wax dembiyaho loo hayo aanay jirin ee in goosaraa loo dila la yidhi. Maxamed Siyaad Barre markuu intuu agoodaa lasoo bedelay ninka la yidhahdo Shabeel, Hargeysaa la keenay. Aweys Geedow buu u yimid. Dalabkan aad tirada ku dalbanayso ka boodu yiri, hoos u dhig BM-ka afkiisa, taangiga qorigiisa iyo madaafiicda goobta afka hoos u dhig, guriba guri ha baneeyay. Nacam, way dhacday. Rag Daarooda oo ficil dirirayana way jireen, rag wadaniya diriraya oo inay nimanku Etoobiyaan wataan arkayo cadowga dalkaana waa jireen. Hargeysa saasay ku duntay. Diyaarad laakiin weerartay oo magaalada dhexdeeda weerartay ma jirin, mana lagu weerari karo, ciidanka dowladda jooga. Waa iska calaacalkii iyo cabaadkii. Aniguna waa anigii lahaa rag calaacal daa'imay oo haddana cudud ku faanaya, waa nala gumaaday, waa nala laayay, lafaha iyagi waa kuwa, iyo haddana faqashan kabaha kala baxnay. In laysku darsado calaacal iyo faan isma raacdo. Rag calaacal daa'imay oo haddana cudud ku faanaya, niman cabanaya oo ciil qaba oo cuqdadii jiifto, cawaan ururtay, niman aan iscelin, zuule wada caaq ah, canaanyo iyo rag ay cudur ku tahay nabaddu cayngooyo oo ciidan shaydaan ah oon daris cisaynaynin, Soomaalidoo cirkaa gaari lahayd, cadow jallaafeeya oo calanka ruugaya oo ciidda gadanaya, doqon aan cid loo dhiga la arag sow cajaba maha. Gabaygu waa inuu meel haystaaye sida maanta Isaaq uu gabayayo oo gabaygu ka xiran yahay oo ay SSC ka xirtay, gabaygu xeer buu leeyahay. Haddii gabaygu kaa xirmo, dubnadu qaflad markii ay xiranto, haddaad wax kale inaad dhigta damacdo, waxaad dhigaysa adigaa garanaya. Gabayguna hadduu kaa xiran yahay inaad gabayda aad damacdo, ma aadan baraanburin, ma aadan gabyin, ma aadan maansoonin, ee waad dhawaaqday, waad oyday, waad iska iduhuba waa ciyaaro, waa kuwa bacaac yidhaahdaa. Marka dhawaq unbay iska tahay, waxba qiima ma laha, gabayba maaha hadduusan meeshiisa haysan. Waa yahay, SNM goormay Hargeysa timi iyo Burco? Markii Ceelbuur la qabsaday, Muqdisho la qabsaday, Ceelbuur 6 bilood baa udhexaysa, 6 months baa udhexaysa markii la qabsaday. Waayo USC wa qabsatay, waana laga saari waayey, waayo waa ku hareereysanta. Murusade hareerihiisu Habargidir iyo Abgaal ah iyo Duduble iyo Xawaadle, yaa u imaan kara? USC dana sidii hawsha u wadaa. Diyaaradda ugu horreysa waa tii Ceelbuur ka degtay. Ninkii Isaaqe Sacad Muuse iyo ninkii Habargidire Sacad, mushaaradii ciidamada loo geynayey waa tii meesha keentay, waa tii USC haddana loo qeybiyey, waa tii sidaas arag. So marka markii meesha la yiraahdo Xamar la qabsaday, bil iyo 16 maalmood kadib bay Hargeysa yimaadeen. Siday u yimaadeen? Iyadoo dowlad la dhisay, Cali madaxweyne yahay, Cali Mahdi madaxweyne ku-xigeenna uu yahay ama ra-iisul wasaare uu yahay, ninka la yidhahdo Cumar Carte Qaalib, dhawaqii isaga ahaa ee hubka jabhadaha lagu wareejiye ahaa ayaa lagu wareejiyey Intii Hawiyaha ahayd ee marqaansanayd ama sakraansanayd iyo wixii meesha joogay ee Daarood lahaa, waa tii jabhadihii laysu dhiibay. Ujeedday ahayd, iyaguna ujeeddadaasay aqbaleen. Dowladdii dalkana tiri saasaa hubka. Horta haddii Hargeysa la qabsaday, Cumar Cartaa qabsaday. Haddii Burco la qabsaday, SNM haddii ay qof abaal u haynayso oo ay siday dhacday ku faraxsan tahay, Cumar Cartay u qaban lahaydee. Cid kale iyo Cabdiraxmaan Tuur iyo ninka la yidhahdo haddii lahin kuu ron yahay Siilaanyo iyo umay hayeen. Runta haddaan isu sheegay, Cumar Cartu ahaa ninka qabta bil iyo 16 beri. Taariikhda YouTube-ka dib u eega, marka ay soo gelayaan Hargeysa imanayaan, waa markaas markii ay Boorame dadka ku laayeen iyo Dila. Waa markaas markii ay laayeen qaxootigii Ogaadeen ee Hargeysa joogay, markii ay birta mariyeen. Dad waa laayeen, laakiin ciidan ismay arag. Dadkii marasta ay u yimaadeen, Gadabuursiyan hubaysnayn iyo Ogaadeen oo aan hubaysnayn iyo iyagoo hubka Itoobiyaanka sitaa. Weliba kuwii Boorama waxay sameeyeen wixii dambe ee ay qaateen hadda dadkan hadda kuwan ay ka qabsadeen, SSC ka qabsatay oo dowladdii Soomaaliyeed lahayd, bay xataa raacsadeen, ay ku gumaadeen. Taasay qabteen, taasay sameeyeen, saasayna lagu qabsaday. Wax la yidhahdo faqash iyo wax la yidhahdo fashaq oo meeshaas kala qabsaday oo xoog ku kala qabsaday, wallaahi baanay jirin oo bilaahi aana jirin. Ciidankii meesha ku jiray meeshay ka soo baxeen waa naqaanaa. Ismaaciil Yaasiin aniga waa ina adeerkay, Cabdicasiis Cali Barre iyo meeshay ka soo baxeen waa ogeyn, siday kusoo baxeen waa ogeyn, dagaal maaragtay ii sheegay lala galay inuusan jirin waa ogeyn. Sidaasay SNM horta meesha ku timi, sidaasay wax ku qabsatay. Dee rag baa usoo dhintay, rag baa usoo dhididayo, rag baa gacantoodu ka maroojiyeyyo. Faataabaq iska hadloow ina iga reeb. Faanku raganimo maaha ee waa xaylka dumarka. Nin xayl ka socdana urtiisa iyo beentiisa iyo nacasnimadiisa iyo soldhoq soldhoqdiisa iyo laafiya xumidiisa lama daawan karo, lamana dhegeysan karo. Sidaa darteed waxaan leeyahay, war beentu waa xaylka ragga. Rag xayl ka socdaahina dhaqan maaha. Ee intaad beenta iska daysaan, runta intaad ayidaan, Faysal Fataaloo kale iyo inan Waran Caddoo kale iyo waxa ay sheegayaan oo weliba jaajuus ahaa. Hal baan doonayaa in hoos ugu noqdo. Berigaas inan Waran Cadda muxuu ahaa? Jaajuus buu ahaa, iyagaa qabanay. Muxuu ahaa ninka la yidhahdo Faysal Cali Waraabe? Ninka hablaha u geeya buu ahaa saraakiisha kasoo gudub. Kan naftirkiisa sidaa ahaa. Hadday Isaaq dan u gelayaan, hilibka geela uu libaaxyada u qaybinayay imisaa Garxaji soo qadaysay? Muxuu ma hilib ma libaaxa ka qiimo badnaa dadka Isaaq ina Waran Cadda? Midda kale, wax in la isqabadsiiya la rabaa. Daahir Riyaale muxuu ahaa berigaa? Haddana madaxweyney ka dhigteen. Wuxuu ahaa ninka haysta nabad sugidda gobollada waqooyi. Yaa dadka xiniyaha ka jara, yaa dadka xabsiyada ka buuxa, yaa dad ka buuxiyo laaya? Waa nabad sugidda. Ciidamadu rasaasay ridaan, waxbay dilaan, waa qabqabta noocaasa meel weerar ka socdo. Laakiin dadka cadaadiya ee dhulka geliyahay waa ayo? Waa nabad sugidda. See la isu qabadsiinayaa? Daahir Riyaale ee madaxweyne noo ah iyo faqash baa waxa noo dhintay iyo haddii lay ku ron yahay waa ayo? Macnaheedu maxay tahay? See la isu qabadsiinaya? Waxaa la yidhaahdaa caqliyaro la kordhibay, baaba lagu daray, yaahu lagu soo gebangabeeyey. Halkaasaan hadalkayga kusoo koobayaa, yaanan sii badin.